Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkani Live Transfer Update. Ciwaanadan waxaa haysta ninkii odagaa Neymar Junior oo heshiis la gaaray kooxda Al-Hilaal. Sidoo kalena Paris Saint-Germain ay Hilaal nagu heshiiyeen, heshiiskan waa kala baxnaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan wax yar wuxuu ka hooseeyaa 100 milyan oo euro, halka sidoo kaletana BBC da ee leedahay waxaan aaminsanahay heshiiskan ku kacayo 90 milyan oo euro ama 77.6 milyan lacagta poundka ah, oo ay la socota lacag kala dheeraad gadaal laga bixin doono. Sidaa darteed marka Paris 31 jirkan way ku heleen, 6 sanana wuu ciyaarayay, 200 milyan oo euro wuu fadhiyay. Marka 100 milyan oo kamid haddii kaga soo laabato, waxaan isleeyahay plus mushaaraadkii faraha badna oo ka qaadanaya, Paris waxay qabaan faa'iido. Contractigiis wuxuu ku ekaa June 2025. Sanad kastana wuxuu qaadanaya 25 milyan oo euro, meeshaasna 50 milyan ugu baaqatay. Waxay ka dhigan tahay marka heshiiskan Neymarna waa daneystay, Parisna waa daneysteen. Asigana contract wuxuu la gaaray Alhilaal oo 2 sano contractii sanad kale uu ku dari karo. Sidoo kalena sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 160 milyan oo euro, taasoo ay ka dhigan tahay marka Neymar waa lacageystay, lacag ayuu doontay, heshiiskan waa kala baxnaa. Neymarna tijaabada caafimaad marka gudba kadib warbaahinta dabcan loo soo bandhigi doonaa. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in Neymar kala baxnaa maba laisku daahinbo. Waxaan u maleynayaa 48 hours oo heshiiskan dardar galay, isla markiina waa lagu kala baxay. Marka dhinac kasta raalli ku ahayn, Paris inuu baxay rabeen, asna inuu baxo, Al Hilaalna xilligaani doonteen, waa heleen heshiiskii ugu dhaqsiyaha badnaa, ugu sahlanayaan qabaa. Laakiin ciyaaryahan high profile quse uu Neymar noqonaya, wuxuuna qayb ka noqonaa xidigaha caanka ah ee xagaagan dabcan Sacuudi Carabiya aadeen, sida Benzema oo kale iyo rag badana aadeen Sacuudi Carabiya. Neymarna Sacuudi u aaday, welina faraa taagan oo ku aadana sheekada eed Alhilaal markuu tago lasoo dhaweeyo, lasoo bandhigo odaga ama gadaal kasoo galaa Yurub uu haddana soo laabtayo Barcelona heshiis 1 sana amaha ku aadaa. Kolley way kala cadaan doontaa, laakiiskaas meel noo yaala, wixii kasoo baxo waa arki doonaa. War akhyaare, Liverpool iyo Chelsea waa ishayaan. Markaan Sky Sport waxay xaqiijinaysaa Liverpool 60 milyan oo pound dalab inay u gudbiyeen kooxda Southampton si Romeo Lavia gacanta ugu soo dhigaan, laakiin Saintska waa aamuseen, jawaab ma bixin. Chelsea ay sugayaan dalab kalena la imaadaan oo lacagtaas ka badan ay keenaan si looga iibiyo Romeo Lavia. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka warqabna waa ninkii Liverpool ee 50 milyan pound dhiiba diideen, 45 inta gaareen laga diiday, 38, 42 laga diiday, saddex dalab. Chelsea waxaan ka warqabnaa in dabcan maalmihii ugu dambeysay 55 milyan oo pound dalab geeyeen. Haddana Liverpool ayaa latest dalabka ugu dambeeyay waxay geeyeen 60 milyan oo pound. Lavia inkastoo Liverpool uu rabo, haddana Southampton waa aamusan yihiin. Chelsea dhihi rabaan hay soo hadlay, lacag kale kusoo dara 65, 70, waa sida ay Southampton rabeen. Waxaan isleeyahay meeshan waxba kasoo socdo. Chelsea laba mid ay damacsan tahay: inay ninkan gacanta ku dhigaan oo ay Liverpool lacag kas ku garaacaan, ama inay Liverpool ku qaaliyeen sida dabcan kasida lagu qaaliyey oo dabcan ilaa 80 markii la geeyo looga baxo Liverpool gata la dhaho. Bal aragtidiina ka dhiibta, ma isleedihiin Blues Lavia way dafi karaan? Way dafi karaan dhaqaale ahaan, laakiin waxaan isleeyahay ciyaaryahanka aamusnaantiisa xoogaa dhanka Liverpool u jijiirsan yahay. Asigana weli ma hadlayo, maba dhahayo Chelsea raalli ahaada, Liverpool aan rabaa. Marka wax hadda socdo dan waxay ugu jirtaa Southampton oo 60 milyan oo pound ciyaaryahanka uu sii maraya dalab ah inuu miiska u saaran yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka markii aan filnay Alex Oxlade Chamberlain, asigana koox la-aan uu ka baxay, wuxuu ku biiray Besiktas, 3 sano contract uu la gaaray. Ciyaaryahankan Liverpool iska fasaxeen xagaagi dhawaa, muddo bil ka badanna koox la-aan u ah, laakiin hadda wuu ismeelay. Waa wiilkii hore, waa xidigii hore ee Southampton iyo Arsenal, Liverpool sanado badan joogo, qandaraaska dhacay saaxiib dhaawacay gudaha Turkigu aada. Marka Besiktas ayuu 3 sano contract la gaaray, free-gana ku qaateen. Dhinaca kale Real Madrid waxay soo bandhigeen ama ay ku dhawaaqeen soo qaadashada Kepa Arrizabalaga, waa official, ama waxay kaga qaateen Chelsea 1 milyan oo euro ay bixiyeen oo keliya. Sidoo kalena Chelsea waajib kuma ahanoo airaada Real waajib kuma ahan markay ka faa'iideystaan xilli ciyaareedkan soo ilaa. Haddii ay doonaan way iibsanayaan, haddii kalena way iska dhaafayaan. Waa goolahihii hore ee kooxda Bilbao. Sidoo kalena wuxuu galaa booska uu banay Thibaut Courtois, kaasoo dhaawac dheer laga yaabay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuu ku seegay. Marka Kepa waa daneystay oo Real Madrid ayuu ku biiray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan James Ward-Prowse, sigana tijaabada caafimaad ka gudbay. Waxaa soo bandhigeen West Ham United, wuxuu ka imaa Southampton, kabtan u ahay. Ciyaaryahankan waxay ku qaateen kooxda Hammerska 30 milyan oo pound. Kani waa 28 jir Ingiriis, qadka dhexe ka ciyaaro, contract ahaan 4 sano contract uu la gaaray kooxda West Ham United. James Ward-Prowse wuxuu ka tirsanaa Southampton tan iyo 8 jirkiisii, marka 20 sano cimrigiis ka mid ah Southampton uu kusoo qaatay, 410 kulan uu ciyaaray heerka koowaad eh. Ugu dambeyntiina hadda wuu kasoo tegay kadib markii ay kooxdan ku laabteen Championshipka. Marka Master Free Kick ayay gacanta kusoo dhigeen Ward-Prowse, oo dabcan xilli ciyaareedka hore xitaa kooxdan isku daya caawi laakiin badbaadin waaye. Waana dabcan ninka haatan Premier League free kick recordka khatar ku ah, oo wuxuu marayaa 17 gool iyo free kick dabcan shabaqa gaarsiiyey, waxaana ka badan oo keliya taariikhda David Beckham. Recordkaasna wuu gaari karaa maadaama hadda uu West Ham United kusoo biiro, uu sii wadan doono baashaalkiisa Premier League. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona ayaa fariin u direen dhigooda Manchester City oo ku aadan dabcan formal bid, dalab rasmi ah oo Joao Cancelo ay ku doonayaan amaah, laakiin waajib looga dhigay xagaaga dambe inay iibsadaan. City ayaa jawaab laga sugayaa.
City ciyaaraankan Bortuqiiska waxay ku qiimeynayaan 40 milyan oo euro. Pep wuu ka maarmaa, laakiin waxaa le waxay u baahneen lacaga cash ah. Ilaa haddana Barcelona cash ma haysato. Saa darteed waxaa le marka Barcelona jawaab ay ka sugan doonaan Manchester City oo ku aadan: "War ciyaaryahanka waa rabnaaye, idinkan waa ka maarantiina, nagu soo wareejiya, asagana waa noo baahan yahay. Xagaaga dambe ayaan siinaya 40 milyan oo euro." Taas oo jawaab City laga sugi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka transferka qaybka markii aan egno Manchester City, ayagana haatan waxay diyaarinayaan dalab cusub inay u gudbiyaan West Ham United siday kaga soo qaadan lahayn Lucas Paqueta. Brazilianka heshiiska shaqsiga City uu la gaaray 5 sano contract ka qaadana, laakiin culayska jira waxay tahay dalab gaaraya 70 milyan oo pound waa laga diiday. Ilaa waxaa leeyahay 75, 80 milyan. Dalab kalena oo labaadna waa laga diiday. Dalabkan saddexaadna City waxaa leeyahay si taxadir ku dhahan ayay u gudbin doonaan si ciyaaraankan ay gacanta ugu soo dhigaan. Pep iyo kooxdiisana waqti badan ma haystaan. Waxaan ka warqabnaa in Kevin De Bruyne uu ka dhaawacan yahay. Macalinkan wuxuu u baahan yahay bedel Kevin, wuxuuna u arkaa Lucas Paqueta inuu gacanta kusoo dhigo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haatan dabcan jiro news kaleeto oo ku aadan Liverpool dheheyso: "Waxaan la heshiinay Southampton, weyn naga aqbaleen dalabka gaaraya 60 milyan oo pound oo ku aadan Romeo Lavia." Hadda waxaa le ciyaaraanka hadli doono, go-aanka qaadan haddii Liverpool uu ku biirayo ama Chelsea. Liverpool wuxuu kalsoon yahay dabcan Lavia inuu hadli doono, dhihi doono: "Anfield ayaan dooranayaa," sida haatan journalista lagu magacaabo Jacob Stenberg uu daabacayo. Laakiin Southampton waxaa le haddii dalab kale dheeraad uu soo gaaro dhanka Chelsea way aqbali doonaa. Marka sheekadan waa isku dhafan tahay, laakiin waxay ka dhigantahay let's wait and watch. Liverpool ciyaaryahanka ee doorteen haddii lacag intaas ay ka gudbiyeen oo laga dulqaadan, waxay noqon doontaa layaab kale noqon doontaa, saa isleeyahay. Dhinaca kaleetana Chelsea waxay diyaarinayaan dalab rasmi u gudbin doonaa Crystal Palace oo ku aadan soo qaadashada Michael Olise kadib markii heshiiska shaqsiga ay la gaareen. Waxaana lagu wadaa 45 milyan oo pound ay kusoo qaataan ciyaaryahankan garbaha ka duulo, sida haatan shabakada Transfer News Live ee daabaceyso, sidoo kalena aan kasoo xigan karno Football London. Marka haddii Caicedo ay soo gabagabeeyeen loolanka Lavia ay qayb ka yihiin, sidoo kaletana Olise soo xareyntiisana way socotaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee kooxda Napoli. Kadib markuu guuleysteen ciyaaryahankooda Victor Osimhen inay celiyaan, haatan waxaa lasoo bandhigay tafaasiil ku aadan mushaaraadka uu qaadan doono. Wuxuuna qaadan doonaa 10 milyan oo euro lacag nadiifa la siin doono iyo 5 milyan oo ku xidhnaada hadba guulaha kooxda uu la gaaro. 24 jirkan wuxuu noqonaya ciyaaryahanka Serie A-ha Talyaaniga ugu mushaarka badan. Sidoo kaletana waxaa la duldhigay 150 milyan oo euro oo kooxaha Yurub looga iibin kara, laakiin haddii ay soo doontaan kuwa Sacuudi Carabiya waxaa laga siin doonaa 200 milyan oo euro. Contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2028. Marka Napoli indhaha isku qabtee marba hadday Osimhen lacag intaas leeg ay siinayaan. Isla wararka Napoli waxaa qeybka waxay sugayaan soo dhaweynta Gabri Veiga kadib markii ay kala heshiiyeen Celta Vigo. Waxay siin doonaan lacag gaarayso 36 milyan ilaa 37 milyan oo euro intuu udhexeyso. 5 milyan gadaalay ka bixin doonaan, sida shabakada Relevo ee daabaceyso. 21 jirkaana dabcan haddii mustaqbalka ee Napoli sii iibinayaan, waxaa le lacag kasta oo lagu gado 10% ama 10% kooxda Celta Vigo ayaa dib loo siin doonaa. Dhinaca kalena kooxda West Ham United haatan wadaxaajood waxay la bilaabeen dhigooda Ajax ay kaga soo qaataan Maxamed Kudus. Waxayna u arkaan bedelka Lucas Paqueta, kaasoo cadaadis ku saaraya in Man City dalabka cusub laga aqbalo. Saa darteed Fabrizio Romano wuxuu leeyahay West Ham Paqueta way fasaxaysaa Kudus hadday gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kalena Maxamed Kudus 40 milyan oo pound ayaa lagu qiimeeya ciyaaraankan Ajax ka tirsan oo Brighton qalqaale ugu jirta, laakiin haatan West Ham United loolanka loogu jiro qaadashada Kudus hogaanka u qabatay. Marka waa la kala dana sidaas sida muuqata. Marka Paqueta waxaan dhihi karnaa Man City kusoo jeedaa, bedelkiisana waxaa noqon doona Maxamed Kudus, sida haatan dhaqaaqa ay sameyneyso kooxda West Ham United. Ugu dambeyntiina kooxda Newcastle u baahan daafac garabka bidix ka ciyaari kara waxaa la sheegay markaan diirad inay saari doonto ciyaartooyda kale Marc Cucurella oo Chelsea ka tirsan iyo dabcan Kieran Tierney midkood inay soo qaataan, sida shabakada Telegraph ee daabaceyso. Labadan ciyaartooy waxaa la macnay Eddie Howe midkood ayuu doonayaa, weliba si gaara markii loo fiiriyo Cucurella inay amaah kaga soo qaataan rabaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama qiimihiis aad u sarreeya, halka Kieran Tierney ay iibsan karaan oo pricekiis uu yahay 30 milyan oo pound. Aragtidiina ka dhiibta marka Newcastle oo haatan xoog badan inay xooggeeda sare usii qaadayso oo Tierney ama Cucurella midkood ay soo wataan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.